Laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goordhow waxa ay shaaciyeen in gacanta lagu soo dhigay nin si aad ah ay u baadagoobayeen oo xaaskiisa dhowaan ku gubay ee xaafad ku taalla degmadooda jir ee gobolka Banaadir. Ninkan ayaa ka baxsaday marka falkaasi uu geystay magaalada Muqdisho. Xaaskiisa ayaa nolosha ku gubay iyadoo ay lahayd uur, islamarkaana markii dambe ay ugu geeriyootay haweeneydaas oo lagu magacaabo Luul Cabdicasiis ee dhaawacii soo gaaray isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa dhowaanaba baafinayay ninkan oo lagu magacaabo Siid Cali Macalin, waxaana laamaha amniga dowladda Soomaaliya ay sheegeen in lagu soo qabtay isagoo ku sugan deegaano dhaca gobolada Galguduud iyo Mudug, halkaas oo tan iyo markii falkaas uu geystay ninkan uu ku dhuumaaleysanayay. Waxa ay boolisku ay sheegeen in markaasi cadaaladda uu wajihi doono Sayid Cali oo xaaskiisa si axran darraa ugu gubay dhowaan ee magaalada Muqdisho. Falkaas ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa si aada ugu xumaaday bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo in dhowaalaba ku baaqayay in markaasi cadaaladda la waafajiyo ninkii falkaas arxandarada ah u geystay ee xaaskii uu qabay oo uur ay lahayd oo ugu dambeynna markaasi ku geeriyootay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Ehelada marxumadda geeriyootay waxa ay sheegeen dhowaan warbaahinta mar ay la hadleen inaysan aasi doonin meydkeeda ilaa gacanta lagu soo dhigo ninkaas sida arxandarada u dilay xaaskii uu qabay oo markaasi soo dhexgalay khilaaf xagga qoyska ah. Si kastaba, tallaabadan ayaa waxa ay imaaneysaa iyadoo laamaha amniga dowladda Soomaaliya ee dhowaan shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho ay shaaciyeen inay sameyn doonaan howlgallo ay ku doonayaan inay kusoo qabtaan ninkaas oo ay sheegeen inuu ahaa baxsad. Si kastaba, waxaa la sugayaa tallaabada ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaado ninkan oo si arxan darraah u gubay xaaskiisii oo ku sugneed degmadooda jir ee gobolka.